Salaamu calaykum asxaabtayda. Magacaygu waa Saara. Da'daydu waa 25 sano. 5 sano ka hor waxay soo doontay wiilan ilma adeeranahay. Alxamdulilah, aabbahay wuu aqbalay. Waxaana ku heshiinay inaan isguursan doono sanad kadib. Laakiin mayba ka soo wareeganinba maalmooyin doonashadeena, taasoo ay noloshayda dhan isku beddeshay. Markii aan hurdaba waxaan ku riyoodaa riyooyin cabsi cabsi ah. Arrinkaa wuxuu igu soo noqnoqonayay maalmooyin aad u tiro badan. Waxaan u tagay hooyadayda, waxaana ku dhahay, "Hooyo, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego." "Gabadhayda, maxaa dhacay?" ayay igu tiri. "Hooyo, maalmahan dhan waxaan ku riyoonayay riyooyin cabsi cabsi ah, sida qof aniga i bursanayo oo kale. Wejigiisana aad ayuu cabsi cabsi u ahaa. Sidoo kale waxaan dareemaa inuu qof dad qolka ila joogaan oo kale." "Ilaahay sharta ha kaa haayo, gabadhayda. Laga yaabay inay tahay waxaad adiga sawiranaysid ama aad ku fikiraysid iyo filimka cabsi cabsida aad daawanaysid hurdada ka hor. Ha israacraacinin waxaas, quraan iyo duco aqriso hurdada ka hor." "Laakiin hooyo, ma ahan waxaan aniga sawiranayo ama aan ku fikirayo. Waa wax run oo caadi ah. Shalay cod ayaan qolka ka maqlay. Waxba ha is raaraacinin, keliya duco iyo quraan aqriso." "Haye hooyo." Waxba ma sharaysanin, waan iska seexday. Maalintii xigtay waxaan iska soo aaday jaamacaddayda. Laakiin marka aan soo baxayay jaamacadda, waxaa iska hor istaagay wiil yar oo aad u qurux badan. Wuxuu igu dhahay, "Waan ku salaamay, waxba ha iga cabsanin, keliya inaan kula hadla ayaan rabaa." "Yaa tahay adiga? Maxaana ka wada hadlaynaa?" ayaa ku dhahay. "Aniga magacaygu waa Daaqir," ayuu iigu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Yaa la dhahaa Daaqir? Ma i taqaanaa aniga?" Wuxuu igu jawaabay, "Aniga si fiican ayaan kuu garanayaa, Saara." Waxaan ku dhahay, "Magacayga yaa kuu sheegay?" Wuxuu igu dhahay, "Adigoo dhan ayaan ku garanayaa, magacaaga oo keliya maahan. Maxaa iga doonaysaa aniga? Waan kuu sheegay inaan ku dhibaataynaynin, ma igu kalsoonid miya?" ayuu igu dhahay. "Sideen ugu kalsoonaadaa qof aanan garanaynin?" ayaan ugu jawaabay. Wuxuu igu dhahay, "Marka koowaad ii ogolow inaan iskaa baro, sidaas ayaa igu ogolaan kartaa inaad igu kalsoonaatid." Waxaan ku dhahay, "Waxaa tahay qof waalan ee iga hortag." Waxaan imaaday guriga, waxaana akhristay cashiradeydii jaamacadda. Subaxdii xigtay waxaan soo aaday jaamacaddayda sida aan mar walba aan sameeyaba. Galabtii ayaa ii yimid ina adeerkay oo isoo doontay sida uu guriga ii kaxeeyo. Laakiin waxaa la yaab ila ahayd inuu albaabka jaamacadda taagnaa wiilkii shalay aan ku arkay waddada. Markuu arkay inaan wiil la taaganahay, wejigiisa dhan waxaa ka muuqday xanaaq. Aniga waa iska indhatiray, waxaana koray gaariga. Marka ay ka soo wareegtay daqiiqadooyin, anagoo saaran gaariga, waxaa soo dhacay telefoonka Axmed. "See tahay hooyo?" "Hooyo Axmed, ku aaway adiga?" "Aniga waxaan wadaa Saara, gaariga ayaan saaranahay, xaafadeeda ayaan rabaa inaan geeyo." "Ee hooyo, codkaaga maxaa ku dhacay? Wax dhib miyaa jiro?" "Guriga si dhaqsi leh ku imaaw Axmed. Aabbaha ayaa xanuunsan, si dhaqsi ah waa inaan isbitaalka ku geynaa." "Yaa hooyo, maxaa ku dhacay aabbo? Hadda ayaan imaanayaa si dhaqsi leh, wax yar ii dulqaado." Axmed waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay habo, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu dhahay, "Aabba ayaa xanuunsan, waa inaan si dhaqsi leh dhakhtarka u geeyaa. Iga raali noqo Saara, hadda kuma wadi karo. Waxaan kuu dalbayaa taksi, asigaa guriga ku geenaya." Waxaan ku dhahay, "Waa caadi, waan ku raaci karaa ilaa isbitaalka." Wuxuu igu dhahay, "Culays ma lahan, sidii waalidka kuugu walwalin xaafadda aad. Waxaan kaa codsanayaa inaan xaaladda ila soo socodsiiso," ayaan ku dhahay. Wuxuu iigu jawaabay, "Balan waayo, waan kula soo socodsiinayaa, ha ka walwalin." Marka aan guriga imaaday, qolkayga ayaan tagay sidaan u nasto, wax yarna u akhristo inta aanan seexanin ka hor. Sida qof qolkii la joogo oo kale. Si lama filaan ah ayaan ku arkay Daaqir. Wuxuu igu dhahay, "Keliya inaan kula hadlo aan rabaa. Ha qaylinin, anigaa wax kasta kuu sharxaya, isdeji." Waxaan ku dhahay, "Inta sidee ku soo gashay? Maxaad doonaysaa?" Wuxuu igu dhahay, "Meeshii doona ayaan galaa aniga." Waxaan ku dhahay, "Meeshaan iskiiga tag inta aanan qaylinin oo dadka dhan iskugu wicin." Si jees jees ah ayuu igu qoslay, wuxuuna igu dhahay, "Qofna wax igama qaadaysa aniga. Waxaan u imid inaan kuu sheego hal fariin, taasoo ah aniga oo keliya adiga ayaa ku leh, qof kale ma ku lahaan karto." Waxaan ku dhahay, "Yaah, maxaa tiri? Ma waalan tahay?
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Maya, aniga ma waalni, laakiin wax walbaan u baahanahay waan helaa. Adigana waxaad xaday qalbigayga, sidaa darteed anigaa adiga ku leh. Anigoo ka fikirayay wuxuu i dhahay ayaa Daakhir si lama filaan ah isku beddelay, sidii riyada qofka aan ku arki jiray oo kale. Waxaan dareemay cabsi aad u tiro badan. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa, ha i dhibaateynin, hana i dilin. Markuu arkay inaan zaa'id u cabsaday, wuxuu ku soo noqday sidiisii hore. Waxaan weydiiyey, maxaa iga rabtaa aniga? Aniga bil'aadam miihi, waxaan ahay jin, waxaana rabaa inaan ku guursado adiga, ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, macquul miyaa taa? Sidee ku dhici kartaa arrintaa? Wax suurtagala maahan. Waan ku baryayaa, hadday run kaa tahay inaadan rabin inaa i dhibaataysid, idhaaf oo iga tag. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashada fiidiyogeena. Fadlan ha ka iloobin inaad subscribe iyo like noo saartid. Aad ayaa mahadsantihiin.